Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Magaciisa keliya ayaa Qur-aanka lagu sheegay 136 jeer. Abtirsiga nebigan waa Muuse ibnu Cimraan ibnu Qaahith ibnu Caasir ibnu Laawe ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Alkhaliili. Markaan dib u laabanno, markii Nebi Yuusuf walaaladii uu la heshiiyey kana cafiyey waxa ay dhib u geysteen, waxa uu keenay iyaga iyo aabbihii Yacquub dalka Masar uu ka talinayay Nebi Yuusuf. Haddaba Nebi Yacquub magaciisu waa Israa'iil, ubadkiisana waa Banu Israa'iil, oo waxay u laabanayaan Nebi Yacquub. Banu Israa'iil waxay halkaa ku noolaayeen muddo iyaga oo sharaf iyo karaamo leh, laakiin waxaa la degnaa niman la odhan jiray Qibdiyiin, iyagoo ahaa kuwa xaasidi jiray Banu Israa'iil. Waxaa ka dhex qarxi jiray dagaalo, balse ugu dambayn waxaa ku gacan sarreeyey dagaaladii Qibdiyiinta. Way dhici jireen hantida Banu Israa'iil, gumaad iyo dhibaato idilkeed ayay u geysteen. Waxayna Qibdiyiintu lahaayeen Fircoono xilka isku bedeli jiray, laakiin waxaa xilkii la wareegay Fircoon arxan daran, madax adag, ilaa uu sheegtay ilaahnimo, isagoo dadka ku dhihi jiray: "Waxaan ahay rabbigiina." Fircoonkan in badan ayuu Alle noogu sheegay Qur-aankiisa Kariimka sida uu u gumaystay Banu Israa'iil. Wuxuuna ahaa keligii taliyihii ugu awoodda badnaa uguna naxariista darnaa taariikhda bini'aadanka. Waxay arrintuba socotaba, waxaa habeen riyooday Fircoon, wuxuuna ku riyooday dab ka imaanaya dhinacaas iyo dhulka Falastiin, gubayana dhammaan dalka Masar iyo guryaha Qibdiyiinta, burburinaya xukunkiisa. Laakiin waxa uu la yaabay ayaa ahayd in uusan dabkan taabanayn Banu Israa'iil, naftooda, hantidooda iyo guryaha ay ku nool yihiin. Fircoon arrintan waxay ku noqotay la yaab, ilaa uu ka go'aansaday inuu u tegayo nimanka wax akhriya, isaga oo doonaya inuu ogaado riyadan waxa ay tahay fasirkeeda. Fircoon waxay u sheegeen sixirlaawayaashii inay riyadu tahay inuu soo bixi doono cunug reer Banu Israa'iil ah, kaasoo burburin doona boqortooyadiisa. Sababta ay u ogaadeen sixirlaawayaashan waa naarta ka imaanaysa halkaas iyo Baytulmaqdis. Halkaa riyo ayaa Fircoon beddeshay, kii mar kasta ku dhihi jiray dadkii caamadaha: "Miyaydan arkayn webiyadan hoosteeda maraya? Kuwan aniga ayaa iska leh xukunka Masar iyo waxa dul saaran." Fircoon waxa uu iskugu yeeray wasiiradiisii, isagoo kala tiishanaya arrinta soo korortay, iyagoo ugu dambeyn qaatay go'aan ah in la laayo lana qowraco ilmo kasta oo dhasha kana soo jeeda Banu Israa'iil. Ciidamadii Fircoon waxay laayeen cunug kasta oo dhasha ilaa ay ogaadeen haweenayda 8da bilood ah, si uga soo tuuraan cunuga ay caloosha ku wado. Wuxuu xasuuqanu socdaba, wasiiradii Fircoon ayaa soo jeediyey in ay dabargo'ayaan haddii la waayo shaqaale ka shaqeeya boqortooyada qaybaheeda kala duwan haddii uu sii socdo xasuuqanu. Waxayna Fircoon u sheegeen inay isku soo harayaan haween iyo odayaal duq ah, waxayna dhibaato ku noqon doontaa maamulka. Fircoon waxa uu soo jeediyey sanad dhaaf in loo laayo carruurta Banu Israa'iil. Haddaba nasiib wanaag, sanadkii cafinta waxaa dhashay Haaruun, Nebi Muuse walaalkii, balse sanadkii la leynaya carruurta waxaa dhashay Nebi Muuse. Arrintana aad bay uga murugootay Nebi Muuse hooyadii. Iyadoo walwal iyo walbahaar taagan ayuu Alle u waxyooday, isagoo u sheegaya inaysan murugoon, ilmaha ay dhashayna ay ku rido badda iyada oo dhex gelinaysa sanduuq. Nebi Muuse hooyadii sidii ayay samaysay, waxayna ku riday sanduuq iyadoo geysay afaafka hore ee badda si ay ugu darto biyaha. Wayna samaysay, laakiin qalbigeedii muusan degin, walwal, walbahaar, ilaa ay ku sigatay inay dadka u sheegto halka uu wiilkeedu ku sugan yahay si ay garab uun uga hesho. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu sugay qalbigeedii. Waxayna arrintan soctaba, ciidankii Fircoon ayaa arkay sanduuq dul sabaynaya badda korkeeda, waxayna isku dayeen inay qabtaan una keenaan Fircoon. Mise markii la furay waa cunug yar oo ooynaya, wejigiisuna uu nuurayo. Fircoon waxa uu amray in la dilo, laakiin haweenaydii Fircoon qabay oo ahayd qof naxariis badan ayaa u sheegtay inaysan dilin, waxayna tidhi: "Ha dilina, waan ku indhodoogsanaynaa, waxaana laga yaabaa inuu ina anfaco ama aynu ka dhiganno ubad." Balse Fircoon ma dareensana inuu yahay nebi Alle, isaga dartiina u laayay carruurtii Banu Israa'iil. Eebbe ayaa u soo diray cunugan Fircoon si ugu noolaado gurigiisa una noqdo cadowgiisa iyo murugadiisa, ugu dambayna burburin doona kibirka iyo islaweynida Fircoon. Sharaxan markaan ka nimaano, Nebi Muuse waxaa loo doonay in loo raadiyo naag naaska nuujisa, daryeesha, kana qayb qaadata noloshiisa. Balse markii layskugu yeeray naagihii magaalada, Nebi Muuse waa diiday inuu nuugo naaskooda. Mid kasta oo loo keeno waaba isagii oo diidaya, waana amar Eebbe. Balse waxaa jirtay walaash Nebi Muuse, iyadoo Nebi Muuse ka soo dendeyn jirtay meelaha magaalada. Ugu dambayn waxa ay ku aragtay guriga Fircoon, waxayna ka war heshay in loo raadinayo naag nuujisa. Arrintana aad bay ugu farxisay Nebi Muuse walaashii, iyada oo tiri: "Waxaan hayaa haweeney." Gabadhii Fircoon ayaa tiri: "U yeer." Wayna u yeertay. Waaba Nebi Muuse hooyadii oo la boholyooday wiilkeedii ilaa ay ku sigatay inay wax kasta sheegto, laakiin Alle waa sugay. Alle weyn waxa uu soo celiyey wiilkeedii, waxayna dareentay naxariis iyo inuu mar kasta dhaboobo ballanka Eebe.
Fircoon iyo qoomkiisii way ogaayeen inuu Nebi Muuse yahay Banu Israa'iil, laakiin xaggooda waxa uu ku lahaa maqaam sare, iyagoo ixtiraam iyo mudnaanba siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ahayd ayaa Nebi Muuse waxa uu arkay nin Qibdiyiinta ka mid ah oo dilaya mid Banu Israa'iila. Nebi Muuse waxa uu doonay inuu ka celiyo, wuxuuna Nebi Muuse kii Qibdiyiinta ku dhuftay feer, halkaasna ayuu ku dhintay. Laakiin Nebi Muuse ma ahayn mid u qastay inuu dilo, waxa uuna yidhi: "Tani waa camalka shayddaanka." Isaguna waxa uu ahaa cadow fogaaday. Wuxuuna Nebi Muuse Alle ka baryey inuu u dembi dhaafo, waana u dembi dhaafay Alle weyne. Dilkii uu geystay Nebi Muuse ayaa waxay ku faaftay magaaladii, ilaa loo sheegay Fircoon in Muuse dilay nin ka mid a Qibdiyiinta, isagoo uga hiilinaya nin Banu Israa'iil ah. Kadib Fircoon waxa uu soo diray ciidan si loo soo qabto Nebi Muuse loona marsiiyo ciqaab. Nebi Muuse waxaa soo gashay cabsi iyo in lagu soo raad jiro. Waxaa jiray nin ka yimid magaalka isagoo u qaylinaya Muuse, lehna: "Muuse, qoomkii Fircoon way kuu tashadeen si laguu dilo ee ka bax magaalada, waan kuu nasteexaynayaay." Kadib Nebi Muuse waxa uu ka soo baxay magaaladii, socod ay u dheer tahay cunto la'aan, ku darsoo biyo la'aan ayuu la kulmay Nebigeena Muuse calayhi salaam. Wuxuu socdaba waxa uu meel dheer ka arkay ceel lagu waraabinayo xoolo. Nebi Muuse waxa uu u soo dhaqaajiyey dhinacii ceelka, waxa uuna la kulmay laba gabdhood. Isagoo xushmad iyo xishood uu ka muuqdo ayuu ku yidhi gabdhihii: "Waa maxay sababta aydan u waraabsanin xoolihiina?" Waxayna ugu jawaabeen iyagoo hadalkoodu ka muuqdo xishood iyo akhlaaq: "Ma waraabsanayno xoolaheenna ilaa ay raggan dhammaystaan, aabbaha yagana waa duq weyn." Nebi Muuse waxa uu doonay inuu u dhaamiyo ilaa ay xoolihii dhergeen, wayna iska tageen gabdhihii. Kadib Nebi Muuse waxa uu fadhiistay geed, isagoo doonaya inuu baryo Alle weyne, isagoo leh: "Rabbiyow, nicmadaada waxaan ka ahay faqiir." Intaa kadib labadii gabdhood waxa ay gelin hore tageen gurigoodii, waxayna arrintii uga warameen aabbahood sida ay wax u dhaceen iyo inay la soo kulmeen nin xoog badan haddana aamina. Markaas ayuu aabbihii ku yidhi labadii gabdhood: "Igu yeera ninka." Aabbaha aan ka sheekaynayno waa Nebi Shucayb calayhi salaam. Gabdhihii waxay u yimaadeen Nebi Muuse, iyagoo u sheegay inuu u yeerayo aabbahooda si uga abaalmariyo shaqada uu qabtay caawinta gabdhaha. Nebi Muuse waxa uu yimid Nebi Shucayb, wuxuuna uga waramay qisadiisa, balse Nebi Shucayb ayaa ku yidhi: "Ha cabsan, waadna ka badbaaday qoomkii daalimiinta ahaa." Gabdhihii mid ka mid a ayaa ku tiri aabbaheed Nebi Shucayb: "Aabbow, ninkan noo ijaar, waxaana u khayroon cid la ijaarto mid xoog badan haddana aamina." Nebi Shucayb waxa uu doonay inuu kala hadlo arrinta ijaarnimada, wuuna aqbalay Nebi Muuse. Kadib Nebi Shucayb ayaa Nebi Muuse u guuriyey labadiisii gabdhood mid ka mid ah, wuxuuna ka dalbaday inuu u shaqeeyo 8 sano. Hadduu labadaa sano buuxsadana waa caadi. Nebi Muusena 10 sano ayuu u shaqaynayay Nebi Shucayb. 10 sano kabacdii waxa uu wakhtigu socdaba, Nebi Muuse waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto deegaankiisii uu markii horeba ka soo baxay. Waxa uu galay safar dheer uu ku tegayo Masar. Inta ay jidka ku jireen, isaga iyo qoyskiisii xilli habeen ayay ka lumeen waddadii geenaysay Masar. Kadib Nebi Muuse waxa uu arkay dab meel ka kacaya, holac iyo dhimbila tuuraya. Nebi Muuse waa la yaabay, isagoo qoyskiisii ku yidhi: "Halkan sii jooga, hana ka dhaqaaqina, waxa aan soo ogaanayaa waxa uu yahay. Hadduu war yahay waan idiin keeni, haddaan ka helno dab aan isku diirinana waan idiin keeni, oo waxaa dhacaysay dhaxan aad u daran." Nebi Muuse waxa uu u dhaqaaqay halkii iyo dabkii, mise dabku waxa uu ka holcayaa buur dusheeda. Nebi Muuse markuu u soo dhowaaday buurta, waxa uu meesha ugu tegay geed akhdara, dabkana cid kuma aysan sugneen. Nebi Muuse arrintan waa la yaabay, wuxuuna doonay inuu dabka aad ugu dhowaado, balse waxa uu maqlay cod la yaab leh kana duwan kan makhluuqa. Nebi Muuse codkan waa cabsi geliyey, wuxuu la yaabay oo kale cidda magaciisa garatay ee meesha joogta, balse isagu uusan arkayn. Waxaa cod dheer lagu yidhi: "Muuse, waa Ilaahay, waa Eebbaha caalamka, kabahaaga siib, waxaadna dhegaysataa waxyigeena. Muuse, ma jirto cid kale oo ka sokaysta Eebbe ee caabud, waxaadna ogtaa salaada adigoo xusaya Rabbiga." Kadib Alle weyne waxa uu Nebi Muuse weydiiyey: "Maxaad ku sidataa gacanta midig?" Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku sitaa ul, waana ku tukubaa, waxaana ku raacaa xowlahayga." Alle ayaa haddana Muuse ku yidhi: "Muuse, usha tuur." Markii uu tuuray Nebi Muuse, waaba iyadii oo mas noqotay. Waxaa Nebi Muuse soo gashay cabsi, isagoo dib u noqosho samaynaya, laakiin Alle weyne ayaa haddana la hadlay Nebi Muuse isagoo leh: "Muuse, soo noqo, hana cabsan, waxaa tahay mid aamina. Sidoo kale geli gacantaada jeebka, waxay soo bixi doontaa iyadoo cad kana sahan xumaan idilkeed, waxayna kuu yihiin arrimahanu xujooyin waaweyn." Nebi Muuse waxaa la amray inuu usha qabsado, marka uu dhulka dhigana ay noqonayso mas, halka marka dhulka ka soo qabtana noqonayso ul, haddana markii gacantiisa jeebka uu geliyo noqonaysa mid cad oo nuuraysa, kana baxayaan iftiin dhaldhalaal badan. Markii Nebi Muuse loo dhammeeyey xujooyinkiisii caddaa, waxa uu Alle u sheegay inuu aado Fircoon si ugu soo hanuuniyo dariiqa toosan. Waa Fircoonkii Nebi Muuse ka soo baxsaday, Allena isagaa nooga cilmi badan wax kasta. Nebi Muuse waxa uu Alle ka dalbaday inuu ku daro walaalkii Haaruun uu ka dhigo garabkiisa, sababtoo ah Haaruun waxa uu ahaa aftahan, carab fudud. Rabbiyo qoomkaas Waxaan ka galay dhiig, laga yaabaa inaysan i rumaysan ee i raaci Haaruun. Allena waa ka aqbalay Nebi Muuse ducadii, wuxuuna ku xujeeyey kuna daray Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxay aadeen qasrigii Fircoon. Tanna Fircoon waxay ku noqotay layaab. Fircoon ayaa la hadlay Nebi Muuse, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad halkan u timi?" Nebi Muuse u jawaabay ayaa yidhi: "Waxaa isoo diray Alle weyne si aad ugu hanuuntaan dariiqa toosan una caabudaan Alle weyne keligii, idinkoo ka tegaya shirki walba oo Alle sukadii ah." Fircoon ayaa haddana Nebi Muuse ugu jawaabay: "Muusow, miyaanan adiga oo sabya ku helin kadibna ku barbaarin ilaa aad dishay nin ka mid a qoomkeena, haddana baadigoobkaaga ku jirin muddo 10 sano ah?" Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: "Waan idinka baxsaday markaad igu soo raad jirteen, ina maleegteen inaad idilaysaan. Kadibna Eebbahay ayaa igu manaystay diintan Islaamiga, waxaana idinku yeerayaa inaad aqbashaan Rabbigiina weyne." Hase yeeshee Fircoon oo ka muuqato jesjees ayaa Nebi Muuse ku yidhi: "Waa kuma rabbigaaga?" Nebi Muusena waxa uu yidhi: "Rabbigay waa kan iska leh samooyinka iyo dhulka inta u dhaxaysa." Fircoon oo carro dartii Nebi Muuse ku yidhi: "Waryaahe, ma rabbi aan aniga ahayn ayaa leedahay?" Nebi Muuse waxa ugu jawaabay isagoo ku kalsoon naftiisa: "Rabbigay waa rabbiga maamula qorax ka soo baxa ilaa qorax ku dhaca, waana rabbigay iyo rabbiga iyo rabbiga aabbayaashiin." Wuxuuna Nebi Muuse Fircoon tusay xujooyinkiisii, sida inuu usha ku tuuro dhulka iyadoo noqonaysa mas. Fircoon arrintan waxa uu qaatay inuu Muuse la yimi sixir, isagoo ballan Muuse ka qaaday inuu maalinta ciidda la geli doono kana hor keeni doono dadka sixirlooyaasha ah. Waxaa la gaaray maalintii ciidda, isagoo ahaa Fircoon mid isku soo ururiyey nimankii saaxiriinta ahaa, waxaana goobta soo xaadiray dadkii oo dhan si ay u daawadaan meesha waxa ka socda. Nebi Muuse waxa uu la hadlay saaxiriintii isagoo leh: "War hooggiine, halkaad ka gelaysaa naarta?" Balse dhag jala kuma siin, waxayna wateen sixirkoodii, waxayna ku tuureen dhulka. Isla markiiba Nebi Muuse waa loo waxyooday isagoo lagu amrayo inuu isha tuuro. Nebi Muuse wuu tuuray, waxayna liqday dhammaan wixii masas ah ay soo qaateen saaxiriintu. Halkan Fircoon waa la yaabay isagoo leh Muuse waa aabbaha saaxiriinta, isagoo ku adkaysanaya gaalnimadiisa. Halkaasna waxaa ku sujuuday saaxiriintii iyagoo leh: "Waxaan rumaynay Allaha Nebi Muuse." Balse Fircoon inta uu qabtay ayuu laayey, jirkoodiina wasladeeyey, wuxuuna ka soo laalaadiyey geetmireed. Qoomkii Fircoon waxa uu Alle ku soo dejiyey abaar daran, kana laysay dhammaan xoolihii ay lahaayeen. Waxay socotaba abaartani waxay u yimaadeen Nebi Muuse suu Alle uga baryo kana dulqaado dhibtan. Muuse Alle ayuu u baryey, waana laga aqbalay, Allena wuxuu ka dulqaaday abaartii. Laakiin ma joojin gaalnimadoodii. Haddana Alle waxuu ku ciqaabay ayax, duufaano, injir iyo webiga oo dhig isku beddelay. Waxayna mar labaad u yimaadeen Nebi Muuse iyagoo leh: "Markan waan ku rumayn ee Alle noo bari suu dhibtan noogu dulqaado." Nebi Muusena Alle ayuu u baryey, Allena waa ka dulqaaday dhibtii, laakiin kuma aysan deyn gaalnimadoodii halka Fircoon uu ahaa mid leynaya carruurta kuna kufrinayay Alle weyne. Nebi Muuse waxa uu amray inay Banu Israa'iil ka soo bixin guryahooda, muujiyaana samir ilaa ay ka helayaan gargaar Eebe. Waxay socotaba Nebi Muuse waxaa la amray in isagay qoomkiisa ka baxaan dalka Masar. Nebi Muuse waxa uu fuliyey arrinkii. Banu Israa'iilna waxay Fircoon u sheegeen inay ciidooda tahay una baxayaan magaalada bannaankeeda. Fircoon waa ka aqbalay, waxayna Banu Israa'iil baxeen xilli habeena, laakiin waxaa ka war helay Fircoon in Banu Israa'iil ka baxeen dalka. Wax yar kadib bixitaanka Banu Israa'iil, Fircoon waxa uu diyaarsaday ciidankiisii isagoo leh: "Kuwan waa koox yar, annaga ayaa ka badan kana hub iyo sannad dheer eena Marya." Halka Nebi Muuse iyo Banu Israa'iil soo gaareen afaafka xeebta ilaa ay soo food saartay dadkii cabsi, iyagoo leh: "Halkan bad ayaa naga xigta, ciidankii Fircoonna waa nagu soo daba jiraa." Laakiin Nebi Muuse ayaa ugu jawaabay: "Nama soo gaarayaan, Rabbigayna waa mid i hanuuniya." Markii soo dhowaadeen ciidankii Fircoon, waxaa isla markiiba loo waxyooday Nebi Muuse isagoo la farayo inuu usha ku dhufto badda. Waaba baddii oo kala baxday iyadoo noqotay laba daraf. Banu Israa'iil way ka gudbeen baddii, laakiin markii ay isku dayeen inay ka gudbaan Fircoon iyo ciidankiisii iyagoo maraya bartamaha badda, ayaa Rabbi isku dhuftay labadii jambi ee badda. Halkaasna waxaa ku halaagsamay Fircoon iyo ciidankiisii, ilaa Fircoon ka dhaho: "Waxaan rumeeyey Allaha reer Banu Israa'iil." Laakiin Malakul Jibriil ayaa dhoobo afka kaga dhuftay si uusan u dhammaystiran ereyadan qiimaha iyo maamuuska leh. Eebbana waxa uu badbaadiyey jirkii Fircoon si kuwa dambe ugu noqoto cibro iyo xujo si ay wax u qaataan. Haddaba markii Banu Israa'iil ka gudbeen ayay waxay arkeen kuwo caabudaya sanam kana samaystay dibi. Banu Israa'iil waxay Nebi Muuse ku dhaheen: "Nebi Muuse, noo samee ilaah si aan u caabudno sida kuwan oo kale." Laakiin Nebi Muuse oo carro ku jirto ayaa ugu jawaabay: "Waxaad tihiin qoom jaahiliina oo wax aqoonin. Miyuusan hadda Ilaahay idinku badbaadin baddan isagoo idinka soo saaray mugdigii uu Fircoon idinku hayay?" Kadib Nebi Muuse iyo qoomkiisii waxay sii dhex mareen Siinaay, wuxuuna Nebi Muuse doonay inuu Ilaahay la hadlo. Waxaa Nebi Muuse la amray inuu soomo 30 cisho iyo 10 habeen. Nebi Muuse Banu Israa'iil wuxuu uga tegey Haaruun. Nebi Muuse waxa uu la kulmay Alle weyne, isagoo la siiyey alwaax ay ku qoran yihiin wax kasta. Nebi Muuse waxa uu jeclaystay codka Alle weyne, isagoo ka codsaday Alle inuu istusiyo, laakiin Alle waxa uu yidhi: "Muuse waa i arki haddii ay buurtaasu meesheeda ku nagaato." Markaasuu Alle is soo muujiyey, waaba buurtii oo noqotay sida dambas la afufay. Nebi Muusena waxa uu ku dhacay dhulka isagoo sooxay. Markuu soo kacayna waxa uu yidhi: "Rabbiyow, adaa ceeb ka nasahan, waana toobad keenay, waxaana ahay ruuxa koowaad ee ku rumeeyey." Alle ayaa weydiinaya Muuse waxay qoomkiisii ku sugan yihiin. Nebi Muuse ayaa ugu jawaabay: "Rabbiyo, waxay ahaayeen kuwo ku sugan diintaada." Eebbe ayaa haddana Nebi Muuse ku yidhi: "Ku noqo qoomkaaga, waanu fidnaynay." Nebi Muuse isagoo degdegaya ayuu qoomkiisii u tegey, waxa uuna arkay iyagoo caabudaya sanam kuna wareegaya. Nebi Muuse intuu alwaxyadii tuuray ayuu walaalkii Haaruun surka qabtay, isagoo leh: "Haaruun oo maxaad qabanaysay markii Banu Israa'iil samaysanayeen sanamkan?" Haaruun oo u jawaabaya ayaa yidhi: "Wiilka ay hooyaday dhashayow, waxna hay ceejin. Waxaan ka cabsaday inay tidhaahdo waxaad kala qaybisay reer Banu Israa'iil, waxayna ku dhowaadeen inay idilaan." Kadib Nebi Muuse waxa uu yidhi: "Rabbiyo, noo dembi dhaaf aniga iyo walaalkay." Nebi Muuse waxa uu Banu Israa'iil weydiiyey waxa ku kallifay inay sanamkan samaystaan, waxayna ku dhaheen: "Waxaa arrinkan sameeyey Saamiri." Nebi Muuse waxa uu weydiiyey Saamiri sababta uu waxan u sameeyey. Saamiri waxa uu yidhi: "Markii Fircoon la halaagayey ayaan arkay farastii Malakul Jibriil, sidaas ayaan doonay inaan ku sameeyo." Nebi Muuse waxa uu Banu Israa'iil ka saaray Saamiri, wuxuuna la hadlay Banu Israa'iil isagoo leh: "U toobadkeena Rabbigeen, toobadduna waxay noqon inaa istishaan." Waxaana istilay dhammaan kuwii caabudayay sanamka ilaa Nebi Muuse la soo haray 70 aan caabudin sanamka. Laakiin 70kii ayaa Nebi Muuse ku yidhi: "Muuse, na tusi Rabbiga, haddii kale kuma rumaysanayno." Tanna waxay Nebi Muuse ku noqotay cajab iyo layaab. Allena 70kan waxa uu ku halaagay qaylo, balse Nebi Muuse ayaa Alle baryey suu 70kan u soo nooleeyo. Allena Nebi Muuse waa ka aqbalay ducadii, wuuna soo nooleeyey 70kii. Waxay socotaba, Nebi Muuse, Haaruun iyo qoomkiisii waxay ka gudbeen saxraha Sinai iyagoo ku wajahan Baytulmaqdis. Nebi Muusena waxa uu amray Banu Israa'iil inay galaan Baytulmaqdis, laakiin Banu Israa'iil way diideen inay galaan, iyagoo ku yidhi: "Muuse, adiga iyo walaalka gala." Madax adeeg, qallafsanaan ayuu Alle qalbigooda ka buuxiyey Banu Israa'iil. Waxaa la oofsaday Nebi Muuse, laakiin Banu Israa'iil waxaa ku dhacay tiih 40 sano ah. Halkii ay maalintii ka tagaan ay isla maalinta dambe ku soo noqonayeen ilaa looga soo diro nebi lagu magacaabo Shamuil.